Kasoo horjeeda inaan Waqooyi Bari kasoo horjeedo, inaan horgal ahay, waxaas ay arkaan, laakiin maaha saas. Macnihii qofku maaha maamulkayga waa taageersanahay, madaxweynahan taageersanahay Cabdiqaadir, laakiin wixii maamulkayga aan arko gacan bidixayna iyo waxa xaqiiqada jirta khasab inaan ka hadla wey. Waxaan meesha u imi ee usoo furtay qolkaaba ah inaan wixii khaldanna sheego, wixii saxanna sheego. Intaa wey muhiimaddu. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Gastigaan fiirinaynaa, soo dhowaada oo falaqaynu gelinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa salaamulla calayk.
Waa injineer Khadar, waa ku salaamay, soo dhowow.
Waa kaa qaaday nin hal sawir baan isweydiiyey maanta
Waryaa nin weynow, waryaa nin weynow, bal ii waran.
Aad iyo aad waa Caraaro, waa ku salaamay Dr. Caraaro.
Niyow, intaada qof kala siinin wax yar biririf yar aan siiye, maad ii dhiibtid?
Maxaad odhanaysaa?
Intaada dadka soo qaqabanaysid. Horta niyow, nin weynow, ani adaa Maraykanka joogno naloo yaaban yahay. Soomaali waddaa u baxday, ma garan?
Maxaa u baxay?
Waddo saxa baa u baxday, waddo saxa oo waddadii islaamka yaqaanay oo dowladaha lagu yaqaana u baxay, ma garan?
Haye, maxay tahay?
Hadda ani adaa naloo yaaban yahay, ani adigaba Maraykankan joognaa oo waa naloo yaaban yahay, ma garan?
Haye.
Marka yaana iska xumaynin, yaana wejiga xaar marsanin oo dalkii iyo dadkii aan u dhalanay oon ku noqon lahayn yaan iska hadlaynin, ma garan?
Haye.
Kooxda yaroo Isaaqoo Waqooyi Galbeed joogto, Hargeysa joogtana, kala bar wayba soo noqdeen oo madaxweynahay soo dhoweeyeen oo Laascaanood bay joogaan, ma garan?
Adiga Dr. Caraaro, sow ma tihid nin reer Koonfur Galbeeda oo
Niyow, adigu nimaan jeclahay baa tahay, ha iga dhexgelin.
Dhamaystamaa, su-aal baan ku weydiiyey, ha boodboodin. Eeg, hadal baa su-aal baan ku weydiinaya, hadalka waad sii wadanaysaa.
Haa.
Nin raxan weyna oo reer Koonfur Galbeeda ma tahay mise ma tihid?
Waan ah.
Maxaa madaxweynahaagii iyo wasiiradaadii iyo guddoomiyahaagii baarlamaanku ay u imaan waayeen? Soomaalinimada adigu aad ka shaqaynayso ee aad ka sheekaynayso, maxay dadkii kugu matelay ay u imaan waayeen?
Waayahay, bal horta waa ka jawaabayaa.
Taa ka jawaab. No, no, wax kale walaa taa ilaa aad ka jawaabto hadal kale odhan maysid.
Niyo, waayahay, waa iska degaa. Ani adiga yaana wejiga iska xumaynin, niyow. Soomaali meelaan ahayn ma hayne.
Orod naga taga hooyada anagaa wasnay kalab iyo kalab ku dhalay.
Qolyihii Raxweyn baa madaxa soo duubashadii bartay. War golaha baa u salaamayaa.
Madaxweynihiisii iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo wasiiradiisii baa maqan oo diidan oo taan taageerayn. Markaasuu leeyahay Soomaaliya halkan raba inuu af eelay noola soo fadhiisto. Fucking war naga
Niyow, maanta waxaan xasuustay markaan soo dhaweyntii daawaday, waa kii Abukar Baale lahaa intuu Qaramada Midoobey, waa kii layidhi reer Isaaq la idhaahda Soomaali ka go'aya moogti. Sidaasaan u eego misaan idhi nimanka yimi dee nimanka dhulka leh loo yimi maaha, nimanka yimi martida ahaabaan saa u eego, waa Hawiye sooca. Markaasaan idhi wano Soomaali, Soomaali weyn ma Hawiye weyn baa? Soomaalidii la odhan jiray waa Soomaali.
Koox yaroo Hawiye ah, koox yaroo Hawiye ah iyo koox yaroo Daarooda, wax kale wallahi meesha.
Nin weyn, nin weynow, nin weyn waxaa weynahaa saaq muulid, nin weyn waxaa weynahaa saaq muulid xashiqi miimaana kula antacaysi caaw maxaa keentay soo miimaan.
Kiidkaa wada gaadhay. Waar garta magacii Soomaali aana lahaydeen ku soo noqda eenu dowladda nala midooba. Ma Hawiyaanu la midoobnaa markaa? Waa Hawiye oo weliba aan dhammayn, weliba Habar Gidir iyo midhmidh Abgaala bes. Shame on you baan leenayo, wallahi sumcaddii ba iska disheen. Waxaan islaa waxaa imanaya, eeg, markay meeshu dowlad tahay, dowladnimada waxaa lagu yaqaanaa waa tiim kubad wada shaqeeya, ka Isaaq, ka Raxan Weyn, ka Dir, ka beesha shanaad. Eeg, waa tiim. Maxaa tiimkii kala guray? Waa inaanay meesha dowladi ka jirin dee. Eeg, tiim.
Maya, kuma sheegay war maya, dowladba ma aha. Wareedhe, dowlad weyba jirtaa. War Xasan Sheekh baa khiyaamo wadaan kuleeyahay, miyow aan daacad ahayn?
Sax.
Xasan Sheekh dadkii uu xukumay isagaa ku dhowaa, kuwuu isagu magacaabay see u maqnaan karaan?
Asalaamu calaykum wasaliya.
Dee waa wax aad loola yaabo. Bal dadka falanqada u sii daa, waynu dhegeysanay waxay ku falanqeeyaan.
Daaqaday soo qabsanayaan iyagoo war hayn, iska hadlayaan.
Maqaayadda jooga. War waan salaam seliya.
Ari badan oo soo dhowow, ari badan oo inaad soo dhowow, ari badan aan warka siinaya.
Haa, waa si wacan baan kuu maqlayaa, waa kula socdaa.
Horta yaa inale arcad, horta yaa inale.
Aad baan
Horta yaa inale, nin walow yaa inale.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay.
Muxuu yidhi? Xaqa sheega.
Yes.
Caawa reer waqooyi galbeed waqooyi beri way igu jirtaa, meelaan marna ma hayno.
Haye.
Meel alla meelaynu marno.
Sabab hay maxaa ugu jira?
Inaad Ibniaadanka arrimuhu waa laba.
Aniga Haye.
Waxa weeyaan aragti fog iyo mustaqbal iyo dee qorshe aad dejisay ood qayb ka mida qabatay, qaybtii kalena ku waarsantay. Halow, midina waxa weeyaan annagu Xasan baan rabnaa inuu yimaado caleemasaarka ka soo qayb galo. Xasan baan rabnaa.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Hadday arrinta Xasan baan rabnaa inuu caleemasaarkayga yimaado ayay 3 bilood laga hadlayay.
Waay.
Xasan dabeet wuu yimi.
Waay.
Ma odhanayno Xasan wuu yimi, Xasan rag baa kaa maqan ma odhanayno.
Waay.
Waxaynu odhanaa tan adigu aad leedahay ah Xasan daacad may halkaasina calaamad saarkiinayna, wax alla waxa kale waa iska nic.
Macnihii marka waxaa leedahay dadkii reer waqooyi beriyi waa faraxsan yihiin mar haddii Xasan yimi, laakiin aan yani la aragtay laaga ma ogtahay ma aha iyagu Xasan waa yimi, intaas wey qanacadu qancu.
Ee waxay la mid tahay dad kuba daawanayey, laba kooxood kala taageerayey, gool la dhaliyey, dad qaylinayaana weli aana miirsan, gool baa dhashay.
Goolkaasina waa Xasan baa Laascanood yimi keliya.
Gool buu dhaliyey qurux badan, hadaf. Markaa ciyaartuna way socotaa, weli may dhammaanya.
Waay.
Ha yeeshee marka goolkana dhasho koob la qaadaya ma yaallo.
Waay.
Waa ciyaar malaayacana.
Waay.
Marka horta caawa guushu reer waqooyi bari way u taalla, cid kama taaban karto.
Waay.
Goolkiina Xasan wuu dhaliyey.
Waay.
Anigu laakiin goolka ragga dhaawacayaan kuu sheegi.
Waay.
Saddex nin baa dhaawacay goolka caawa.
Waay.
Ninka Jabuuti u qaabisa Soomaaliya.
Ee safiirkii Jabuuti u fadhiya Soomaaliya.
Kow.
Kii macnihii Salaad Cali Jeelle miya? Salaad Cali Jeelle.
Dee maya, ka Jabuuti u qaabisa Soomaaliya, ka Jabuuti.
Ma ka Jabuuti Soomaaliya waa kee weeye?
War nin weynow saaxib, aad baan kuu salaamayaa, kugu soo celiyey, kugu soo noqonaya.
Ninka waddanka Jabuuti Soomaaliya u jooga.
Waay, darasa maxaa?
Ninka waddanka Soomaaliya Jabuuti u jooga.
Haa, de waa Salaad Cali Jeelle.
Ma aha kaasi, wax Soomaalidu ka socdaa, ka Jabuuti ka socda dhinaca kale.
Horta qof aan naga daa nabadoono meesha maxaad murgalo.
Ninka dhinaca kale ka socda, dhinaca kale, safiirka Jabuuti Soomaaliya u jooga ma taqaano?
Ya.
Safiirka waddanka Jabuuti ninka Soomaaliya u jooga Ciisaa baan ka hadlayna annagu.
Aniga ma aqaaniyo, muxuu ahaa kaas?
Laascaanood buu caawa joogaa.
Haye.
Kii Turkigana Laascaanood buu joogaa.
Haye.
Kii Carabtana Sacuudigu meesha joogaa.
Kii Sacuudi Carabiya.
Haa.
Haye.
Daba safaaradii baa ku badan oo yimi.
Haye.
Markaa Jabuuti dekedan Berbere markii la dhisayey kalgacal dekeda looma dhisna Imaaraadka, Jabuuti baa la isdilayey.
Haye.
Imaaraadku qaxoonti buu haayo, Jabuuti baa laga soo caydhiyey.
Haye.
Markaa dekedan Berbere Jabuuti baa lagu burburinayey gebigeedaba.
Waa absolutely beentaa maaha.
Kiibaa haddana soo cararay oo doonaya intuu Soomaali iyo Dhulbahante iyo bul soo kaxeeyo inuu xaggaa ka soo gulo meesha baabi'iyaa buu doonaya Jabuutiyaankii.
Haye.
Dabadeed Imaaraadkii markaan u dirna way farxeen caawa fariintaa.
Haye.
Yani markaa musteegiskay sameynaya waxaa ka mid ah siyaasadda internationalka inay ka daayaan arrinta local Soomaaliya u daayaan bay hay. Yaa walaal, arrinta safaaradaha dagaalkan xoogga leh ka socda geeska Afrika in Laascaanood la keeno. Malay maqli maysid?
Sucan baan kuu maqlayaa, sucan.
Aniga waa rayigayga, anigu haddaan anigu ahaan lahaa waxaan odhan lahaa safaaradaha anaa u imanaya, halkaa iska joogaan.
Haye.
Yaa.
Haye.
Safaaradu hoosta ha naga caawiyaan iyo daariya shims odhan dee.
Waa garta.
Markii ay Soomaaliya Itoobiya duminaysa, Itoobiya markay duminaysa way murmi jirtay.
Waay.
Cabdilaahi markuu Xamar gelayey 5000 oo Etoobiyaan isagoo watuu lahaa askari lama socdo, waa la qarinayay.
Waay.
Haddii askar Etoobiyaan la socota waanu qarinay, wuxuu lahaa askar dhowr askaro tababaraya waxaana la socdo, waa la qarinayay. Markaa diblomaasiyadda waa la qariyaa inta badan noocan oo kale ah.
Waay.
Daahir yaa shamiste waa kaalay kaalay, adiguna kaalay, kuwii ilaan dhinacii kale taageero helaya macnaheedu wey.
Aad iyo aad.
Yacni dhinacii kale ayaguna waxay helayaan wixii waxaan dee la saaxiibka ahaa.
Waay.
Markaa annaga siyaasadda markaan caawa qorshaynay, waxaan u aragnay safarkaa inay nooga soo dhex baxday aqoonsiga dhexdiisa.
Haye.
Safarka qudhiiso aqoonsiga nooga soo baxa.
Waayo, bal xaggan kale ka eego, Xasan Sheekh dadkii ku weegaarsanaa ama asxaabtiisa ahaa ma isweydiisay waxay la maqan yihiin?
De waxay u maqan yihiin waa la iskhilaafay, barh baa la reebaya, lala hadhaya, waa barh reeb, ha iswada dhiibin.
Ku soco, waaye.
Waa barh reeb. Markaa anigu habeen hore waxaan kugu yidhi, xalay waxaan kugu yidhi, habeen hore waxaan kugu yidhi, niyo Xasanna wuu imanayaa, waqooyi berna guul bay u arkayaan, waa la dabaaldegayaa. Jawaabta 6 bilood kadib baynu ogaanaynaa baan ku kiniinka marka caawa la liqo, marka wadda laguma caafimaado. Eg, fursad waxaynu siinaynaa taageerayaasha waqooyi bari ama dadka reer waqooyi bari, 3 bilood baynu siinaynaa fursadda kowdhay. Laakiin caawa wayn la dabaaldegaynaa, waan la ciyaaraynaa. Xasan gool buu dhaliyey, way baashaalayaa reer waqooyi bari, inaguna qayb baynu ka noqonaynaa. Waa kaameen adhi badanow, adhi badanow waa tiimkeeni. Adhi badanow, soo dhow, soo qabso adhi badanow.
Waa idin maqlayaa. Arrinta laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Wixii uu ka hadlayey nin weyn iyo waxaynu u kala qaadanayaa arrintaada iyo waxay noqonayso iyo diblomaasiyadda iyo dee wixii ay hadhow noqonayso. Horta wixii ay hadhow noqonayso Ilaahay baa og, oo inagu berri in Ilaahay adduunka duubaya iyo in kale kama sheekayn karo. Laakiin shaxda hadda socota iyo Soomaalida dhexdeeda shaxaha socdaa, qoladan calanka Israa'iil qaadatay iyo qolada yadan Xasan Gurguurto oo Ilaahay yaqaano aaduguna garanayo dhinac yaacaysa, labadayada qoloba reer waqooyi baanu nahay oo maskaxdaana looga jiraa. Qoladana waa arkaysaa calanka Israa'iil madaxa ku duubanaysay, anana Gurguurto oo isagu Israa'iil shaba keenay oo ay gurigana u hor fadhiyaan, welina aan dalkii ka bixin baanu la yaacaynaa. Marka horta xaqiiqadu way imaanaysaa, qolada waqooyigana way u imaanaysaa dhowaan insha Allah, annagana way noo imaanaysaa. Ilaahay baana garanaya waxay ku dambaynaysa. Taasaan kaga baxayaa. Laakiin waxa meesha ka dhacay ee tan kale ee aqoonsiga uu yidhi ninkani dowladaha yimi oo diblomaasiyadda haddii la aqoonsado Somaliland, waqooyi barina waa la aqoonsanaya. Marka labada Kuuriya un baynu noqonaynaa, waxba halkaasaynu iska soo tuurtuuraynaa. Annana Sacuudiga iyo Turkiga ana aqoonsan, idina Israa'iil ha aqoonsato, dee inuu in yar inaga soo hadho. Marka yeelkadeeda taana halkaasaan dhigaya. Laakiin tan waxaan sheegayaa qoladayada reer waqooyi bari, arrinta aanu dhaqanayno. Annagu waxaanu dhaqanaynaa Xasan baa noo yimi, xaqiiqadana waa la sheegaa, haddaan runta la sheeginna dee been uun baa looga dhacaa. Xasanna Ilaahay haddii uu sidii Nebi Muuse dee meydku hadli lahaa, odhan lahaa war hebel baa i dilay. Reer waqooyi bari way ogyihiin Xasan, way yaqaanaan inta badan intii wax kala garanaysaa ee dee nool nool, intii kursiga yara baarlamaanka iyo ninkan firdhiyo qolaha reeraha ka fadhido oo iska wadato gacmaha saa u hayso, xataa guriga markuu gelayo, suuliga markuu gelayo way la galaan baa laygu yidhi. Qolyahaasi horey u dhacday jibe yaroo durbaan layska garaacdo oo nin layska daba garaaco, hadhowtana waxay ku dambaysan la yaqaano. Marka anigu walwal weyn baan ka qabaa. Maalintii dhaweytana laba dagaal baynu geli gaadhno, labadaa dagaal aynu geli gaadhnay, midkii nimankan reer Garoowe waa sukeeyo ah, waynu isku sigannay, Ilaahay baa ina kala bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid qoladana maalintii dhaweeda Fiqi meesha tegay ee uu og muraayadaha ku egeegayey.
Warba nin wana adhi wadana horta ii sharax, adhi badan malaysa dhowr dhibaato maya anigu de Isaaq waan.
War waan salaamay. War soo ku fidee awge.
Ari badane, ari badane, ari badane waa dhulbaanta, laakiin de adigu Wuu ku garanaya.
War soo dhig dee, soo dhig.
Waan ka baxayaa.
Soo dhig dee.
Wada wada wada, war wada, waa hawshaada, laakiin
Waryaa naga
Maalintii dhaweyte ee uu fiqay buurahan iyo buurahan uu fuulfuulayay salinta iyo waa la isku sigtay. Labada ciidan aad bay isugu sigteen. Dagaalkaana annagu inaanu dagaal galanno de wiil yaroo digir ka soo cuno dagaal la geliyo raalli kamaanu ahayn. Wallahi waa la isku riday. Iyo bilaahi ya tallaahi, anigu kuwaan dhalay iyo kuwaan abtiga u ahaabaa ku joogay meesha. Wallahi suuga waa la isku riday labada qolaba, laakiin haddana dadku dee ilaahay unba
Waan ku salaamaya aad iyo aad.
Dadku dagaalkaana waa labada dagaalna waa geli gaadhnay, laakiin waynu eegaynaa laba wiilasha yaryar ee uu firdhiyaha reer ka taagay, laakiin madaxweynaha iyo dowladdu hadda waynu waa joogtaa, wixii soo baxayna waynu eegaynaa. Xisbigaas anagu kama tirsanay, xisbigaa Gurguurte ciddii ka tirsan iyaday u taallaa, laakiin waddanka yaga iyo dalka yaga ninkii Israa'iil kula shuraabay dhulkiisana isagay u taallaa. Ciidda iyada annagaa leh, reer Soomaaliyeedna la hoostegi mayno, waanuna fadhiyaynaa dhulkayga, weligeena waa fadhin. Saas waana ka bax.
Anay la socon kugu lahaa dhulbaanta igu tirinin. Bal awow soo qabsa awow, bal mariyo laba.
Gaadhaan wadaa intaan istaajinaya, inoo wada, inoo intaan gaadhiga wada, gaadhiga wadaay.
Dablow, laakiin waar Dablow, may maqlaysaa?
Professor soo qabso.
Dablow.
Ma injineer Khadar baan siinaa, injineer Khadar ku soo. Boqortooyo, soo dhawow, soo dhawow boqortooyo Berdlash.
Wareere, nin weyn oo hadala dablo hal mar nin weyn baa la hadlayaa. Nin weyn oo haddaa ma xasuustaa qolkaaga maraan joognay hadal aa dhehaysid baa caawa run noqday markaa qolka xirtay.
Ee maxay ahaa?
Anuu hadallada ma ogtahay niyo, anuu hadallada inta badan dadka waa dhegeystaa, mogta waa fiiriya, waa qiimeeya.
Haye.
Hadal haddaa dhegeysay ma xasuusataa oo dhegeysay ninkii la dhihi jiray Goodla wuxuu imaan waayay barnaamij qabiil, arrintaana waxaa ka dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud ah inuusan soo wada bixin.
Absolutely.
Soo wada bixin. Caawa Daar Cali soo khudbadiisa dhegeysanaya, TikTok oo dhan qabsatay. Dablo ma joogti?
Wakaad maya waan ogahay dee.
Programka caawa akhriyay Markaad u qolka xirtay kadib wuxuu yidhaahday Hawiye haddaan nahay buu yidhi, wuxuu yidhi Daarood markaa soo dhisna buu yidhi, iyagaa buu yidhi kadibna na dila buu yidhi.
Muxuu yidhi?
Marka wuxuu yidhi dada kanaaba leedin hub baan u geenaynaa iyo meer baan u soconnaa iyo waxa kan biri Cali Guudlaawe sharaftiisu ilaashaday inuu aadana maahayn, ninkii Koonfur Galbeedna wuu diiday, meeshaan ma uusan tegin. Marka mataqaan ilaa birkaan inaan meesha la aadin beed hubna aan la geyn, waayo berri ka maalin baa nagula soo weerari karaa buu yidhi.
Waka.
Marka Hawiyihii wuu waaniyey oo beroo dhan bay soo marka intii aad sheegaysay buu markuu qolka aad xirtay kadib isaguna soo furtay intii buu yidhi ka hor waa fikirkii aaminsanaayeen ka war markaas hoos sax.
Waa fikirkaasi aaminsan yihiin.
Sax wey, sax Quraano ma garatay?
Wallaahi, wallaahi fikirkaasi aaminsan yihiin.
Fikirkaasi aaminsan.
Ilaahay baa ku dhaartay Berdlaashow, waa go'aan ay ma hadda waxaan anigu aan ka hadlaya niyow waraadhe, aniga kula hadlaya qayb walaaladay kamid ah baa Hawiyuhu Habar Gidirtu dhaleen oo Xamar jooga oo iisoo warramanayo. Aniga walaaladay aabbahay dhalay baa sagaal walaaladay dhalay baa hooyadood Habar Gidirta. Warka taagataa Xamar waxba igama qarsoona, Dhuusamare wax kasta waan ogahay, wax kasta 12-ka oday baan waxay ku shiraan baan ogahay. Barnaamijkan macnihii wax musa keliya maaha, war iska daa kanu Hawiye miyaadan arkan markii haddii beela laga dhigana oo Soomaaliya 4.5 bay ahayd, laba beelood iyo bar baa ka maqan oo aan aqoonsanayn maamulkii. Haddii maamul goboleed laga dhigana, ninkaa Qoorqoor oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu ilaalinayo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari oo fiqishinaya oo intaas ay weliba qoladaasi lugaha ku dhigan yidhahdeen ilow ilow meesha sii haysan mayno haddaadan meesha imaan mooyaane cid kaloo timi ma jirto, fahan.
Ama caawa waxyaalo badan buu soo qarxay, laakiin caawa dee howlo badan buu ka hadlay, ma garatay? Isagu waan xog ogaal buu yahay, maogta.
Waa dadka lala tashado, waa dadka lala tashado, waa dadka wax ka og wey.
Hadda kahor xataa wuxuu yidhi waa tii Maxamed Siyaad Barre lasoo dhisay oo ay dileen ninkii la dhihi jiray Gabayre. Marka wuxuu yidhi Daaroodka, wuxuu yidhi inta badan buu yidhi markaan anagu soo dhisno iyagaana dila. Marka wuxuu yidhi nimankaas buu yidhi tegitaankooda u tegaysaan berri ka maalin beri iyaga majartirismaayaane hoos intay ka heshiiyaan baa lagugu soo weerarayaa hubakan buu yidhi. Maxaa faa'iido noogu jirta war maamul saddexaad oo Daarood haddaan samayna? Wax faa'iido nooguma jirto. Caawda siduu hadlay anaaba yaaba, ma garat? Marka intii aad sheegta buu isna sheega, ma garata? Marka inta ma garata? Marka inta ma garata? Marka
Hadalka ma isku celcelinaysaan? Hadalka ii dhiiba, dhegeysta. Nin weyn horta waa ku
Warka waa kii waa laa weye, kan nin weyn waa waalaya saa kan qolka dhan baa laga tuuraa ninkan mataqaani miya?
Ma waa tuuraynaa, ma dhegeysan karno Hawiye soo Qof Hawiyaa ma dhegeysan karo.
Waa laa ku socda.
Bal professor
Waa dishiis loo sheegtaa, waa waalan yahay, ku socda.
Professorka, professor Arko ma joogtaa? Professorkii mood buu galay. Waa bal xujaan xayuuko, bal soo dhawow inaadeer. Maantana maad hadlin garaad markii.
Aha, oreedha maantana ma hadlin. Horta waa salaamayaa. Brosforku hadduu soo noqday waa siinaya isaga iga soo horreey baan u malaynaya.
Ha, waa bal professor Arkow, Waxaanu ka hadlaynay iyo barnaamijkan ka u aragtaa?
Siida.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, raggu aragti siyaasadeed oo nimo beel buu ku dhufanayaa.
Yow de adigana mar walba South Sudan baa joogtaa baan siri. Horta meelaan Afrikada sare aadin marmar. Khadkaa kaa xune, professore.
Maya, Nairobi baan walahi joogaa. Nairobi hadda kaala hadlayaa.
Dee meesha haddaa khadku waa aad kala
May, khadka ma waa sameecadaha wey, erofoonada ka xun.
Hadda ma la
Codkaagu aad buu u gaaban yahay.
Qof kale iga hormari marka waa yahay.
Anaa qaadanaya, anaa maxaa weye codkaygu bayda yahay bayda. Horta waa salaamaya dhammaantiinba raggaa culus ee meesha saaran. Waxaan u malaynayaa arrimahan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkan deegaanada SSC ka jira, ama waqooyi bari ha la yidhaahdo ama wax kale ha la yidhaahdee, Puntland iyo waxa weye Somaliland, ciraan arkayo hanjabaya oo leh beesha caalamka iyo dowladaha Carabta iyo waxyaalo noocaasan u qeyla diraya waa arkayey. Dagaal baa lanagu soo qaaday, caalamku ha ogaadada hayey. Ciro qodob baan ka leeyahay, kelmad baan ka leeyahay oo deegaankan meel caalamna kama shaqayso, dowlado carabna kama shaqayso, dadkii lahaabaa u tashaday, waxay rabaanna way ka wataan. Maamulka ay dhisteenna dowladda Soomaaliya waxa weeye hoos geeyeen, iyadana iyagayna kula shaqeynayaan. Taasi waa taa odayga ciraan qodobka leeyahay. Qodobka labaad, Xasan waynu ognahay dan buu ka wataa gaar ah deegaankan iyo imaantikiisa iyo dowladdii federaalka oo guuraysa. Hawl buu waxa weeye u jeedaa dana siyaasadeed ee runtii dadka deegaankuna.
Dowladdii federaalka guuraysa ha dhihin, Ayukow, waa group wey, waa group Hawiyaa iyo group yaroo Daarooda. Ma cid kaloo meesha maraysaad aragtay niyo? Group Hawiyaa iyo group Daarooda wey.
Ii kaadi
Dowladdii maaha federaalka. Isaaq baa maqan, Raxan baa maqan, Hawiyihii bar baa maqan, Daaroodka bar maxaa kugu dhacay niyo? Waa laba group group yar group.
Ii kaadi Aragtidayda wixii aragtidayda iga baxay un baan waxa weeye halkaa ka baniinaya insha Allahu. Waynu ognahay golihii mucaaradka qaranka Soomaaliya inuu maqan yahay, rag kaloo siyaasadda Soomaaliya miisaan culus kule inay maqan yihiin, madaxweyneyaal maqan yihiin, madaxweyneyaal maamul goboleed ay maqan yihiin. Arrimahaasoo dhan daahigama saarne, waan ogahay. Yeelkeeda danta deegaanku uu ka leeyahay Xasan Sheikh, Xasan Sheikhna aynu ka leenahay innagu, ayuun baan iswaafajinaya. Aniga dhowrka qodob ee ugu muhiimsan ee ii muuqda haddeer, dee waxa weeye ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynuhu waa marayaan in waxa weeye wixii deegaanka dan u ah lagala hadlo, halkaana waxa weeye miiska wadahadalka cadka laga goosto dowladda federaalka dhexe Soomaaliya waxaanu xaq ugu lahayn. Taasi waa qodob. Aniga qodobkaas halkaa iga muuqda. Waftidaa ballaadhan ee timid deegaankana ee si nabadgelyo ah loogu soo dhoweeyo, si nabadgelyaana uga ambabaxaan. Waa marka aynu ka hadlayno bilaa caadifadda, laakiin danaha siyaasadeed ee isku muhuran ee waxa weeye isku walaaqan waynu arkaynaa. Faragelinta qaawan ee Puntland ee Xasan Sheikh uu ku hayo ciidamada ka tirsan Puntland, waxa weeye uu hoos geynayo Firdhiye, ee arrimaha waynu aragnaa. Arrintaa waxaan ka leeyahay Puntland oo nabada baa adeer annaga wax noo ah haddaanu reer SSC Khaatumo nahay. Puntland oo waxa weeye laga abuuro fadqalo, rabshad, dagaal, wax allaale waxayna tarayso iyo wax allaale waxay noo soo kordhinaysa ma jirto. Soomaalina waxba soo kordhin mayso. Taasina waa taa.